Kulanti xiise leh daawadayaal, halkani waa Horufadhi Media, hoyga soo ururinta iyo falanqaynta wararka caalamka meel kastoo ay dunida ka yaalaan. Maanta waa falanqayn iyo qaadaadhigis isbedelada xooggan ee ka socda dalkaasi Itoobiya, oo runtii hogaamiyaha cusub ee waddankaasi wax kabedel fara badan ku sameeyey dhanka siyaasadda. Sidoo kale waxaan ku soo qaadanaynaa dalka Turkiga oo haatan madaxweynaha dhowaan la doortay oo Erdogan ee uu wajahayo siyaasad cusub. Falanqaynta alaaba waxaa inoo qaada dhigaa Xaashi oo igu weheliya barnaamijkeena falanqaynta Jimcaha ee maanta.
Yaasiin, aad baad mahadsan tahay. Dabcan waa saad sheegtay, waa falanqeyntii Jimcaha. Dabcan waxaynu aad ugu mahad celinaynaa daawadayaasha qiimaha leh ee kol walba inala daawada, islamarkaana inagu xidhan, iyaguna mar walba jecel inay kala ogaadaan caalamka wixii ka socda. Falanqeynta waxaynu kusoo qaadan doonaa ama aynu ku qaada dhigi doonaa markaasi ujeedooyinka waaweyn iyo isbedelada dhinaca siyaasadeed ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Axmed uu ka wado gobolka iyo dalkiisaba, iyo sidoo kale inaynu qodob iyo laba ka taabano isbedelka cusub ee isaguna Turkiga dhinaca hogaanka ama habkii dalkaas uu ahaa jiray haatan isbedelka iyo taas aada ugu daahimino. Hase yeeshee arrintan jeclahay inaan qaada dhigno islamarkaana aynu aada isku dul taagno waxay noqonaysaa arrinta ku saabsan dalkan Ethiopia iyo marxaladahan dabcan kasoo kordhay Ethiopia iyo dabcan wararkeeda. Waa dalal wuxuu kamid yahay dalalka adduunka xogaha laga heli karayay ay yaraayeen tan iyo intii ra-iisul wasaarahan cusub uu qabsaday. Maxaa yeelay waxaa hogaanka sooga dameeyey xukuumado markaasi aad adag oo qaarkoodna ay shuuciyiin iyo ahaayeen, qaarkoodna kuwo markii hore hab jabhadeed ku yimid, markii dambena si jujuuba xukunka ku haystay oo TPLF ay kamid ahayd iyo kii xukunkii iyo hogaamiyihii ka horreeyay Xayle Salaase. Waxyaalaha muhiimka ah marka in la iskortaago mudan ee haatan yacni ay tahay inay Soomaalidu wax badan ka ogaadaan waxaa weeye dhowr qodob oo ay u baahan yihiin Soomaalida inay si fog u fahmaan. Arrinta koobaad waxaa weeye, waa maxay dabayshan siyaasadeed ee ninkan dhalinyarada 41 jirka ah ee Abiy Axmed Cali yiraahdo, ee labada qoys ee qoysna ay yihiin Masiixiyiinta, qoysna yihiin Muslimiinta kasoo jeeda, aabihii hooyadii ay kala ahaayeen, oo runtii dabcan la soo banbaxay ama la yimid siyaasado furfuran oo aan dalka Ethiopia laga dhowreynin ama laga naawileynin. Sida muuqatana arrimahan ujeedooyinka ugu waaweyn uu ka leeyahay ama ujeedooyinka uu ka leeyahay maaha ujeedo sida aynu inagu aragno isaga keliya kasoo fuqday. Dalka Ethiopia sidiisuba waa dal geeska dalalka Geeska Afrika ku yaala, isaga iyo dalka waa Ethiopia iyo Kenya oo kale waa dalalka reer galbeedku aad iyo aad u ilaashada. Maxaa yeelay muhiimadda ay u leeyihiin amniga gobolka iyo danaha ay ka leeyihiin dalalka reer galbeedku, Mareykanka ugu horeeyo, ayaa kamid ah. Sidaa daraaddeed waxaa muuqanaysa in Ethiopia ay god kusii dhacaysay sanadihii ugu dambeeyey oo dhan, oo marba mar kasta mase xaaladda soo xumaanaysa. Xaaladda kacdoonka Ethiopia dadku waxay u qaateen inuu, ama dad badan waxay moodayeen inuu soo bilowday 2015, laakiin wuxuu soo bilowday 2005-tii kadib doorashadii dib loo dooranayay ra-iisul wasaarihii dalkaasi Ethiopia ee geeriyooday ama la qamaday, ninkii la odhan jiray Meles Zenawi. Tan iyo intaa wixii ka dambeeyey howlgalladii cuslaa ee ciidamadaas ay sameeyeen, nacayb xooggan iyo dad badan oo lagu laayay magaalada Addis Ababa iyo magaalooyin kale oo dalkaas Ethiopia ku yaal oo aan laga warramin, ama waa dhulka loo yaqaano dhul aan laga warrami karaynin. Masiibo badan baa ka dhacday. Waxaa jiray in dad badan la xasuuqay, xataa dad badan wejiga laga bedelay, dad badan la aqoonsan waayey, qaar kale meydkoodii la waayey, qaar kalena meel ay jaan iyo cirib dhigan ilaahay hataa aan lahayn. Tan iyo intaas waxaa kala qaybsanaan xooggan ay ku timid dalkaasi Ethiopia dad ahaan. Sidoo kale waxay dulqaadka ka dhamaaday oo dadka reer Ethiopia ee shucuubta dalkaas Ethiopia ayaa dulqaadkii ka dhamaaday, waayo cunaqabateeno xagga ganacsiga, xagga dhaqdhaqaaqa iyo xagga galaangalka siyaasadeed, xagga yacni warbaahinta iyo meel walba way ka jirtay. Wixii uunbaa isla bislaaday, kadibna way isla qarxeen dhawaanihii u dameeyey. Dowladaha reer galbeedka Maraykanku ka mid yahayna waxay ku baraarugeen iyadoo xaaladda dalkaas Ethiopia ay meel khatar marayso. Ethiopia oo kale hadday burburto way adkaanaysaa in ay midowdo, maxaa yeelay ama dib loo kakabo ama dib lasugu keeno. Soomaaliya oo dabcan dal hal qoys ay ku nool yihiin baa la arkay say tahay, haddana Ethiopia intaas qoomiyadooda oo kala diin oo kala mabaadi oo kala dabcan kala ideolojiyad iyo kala qatiyad ah ayaa ku wada nool. Sidaa daraaddeed iyadoo taa laga duulayo ayaa waxaa jira rag badan oo kasoo jeeda qoomiyadda la yirahdo Oromada oo Maraykanka iyo reer galbeedka aada wax ugu bartay, waana waxyaalaha aysan Soomaalida ogeyn. Waxaa jira rag badan oo scholarska waxa loo yaqaano, badankoodu shahaadooyinka sarsare ama masterska iyo double masterska iyo PhD da haysta. Oromadu waa dadka aada wax u bartay markii dibadda ay yimaadeen. Dadka dibadda yimid, dadkaas waxay samaysteen ururo aada isugu xidhxidhan oo reer galbeedka, dalalka Ingiriiska iyo Maraykanku saldhig hawsi ahaadee ku nool. Kuwaas waxay siyaasadahan.
Ka iibiyeen siyaasiyiinta waaweyn ee Mareykanka iyo reer galbeedka oo dhan, waxayna ku qanciyeen isla markaana u sheegeen in dalkan u baahan yahay in la badbaadiyo. Abiy Axmed markaasi waa nin dhalinyaro ah oo shaqada isagu fududeynaya, laakiin lo-iyo jirka ka dambeeya ama nimanka goosdambeedka waa looya jirka, waa nimanka inta badan la aaminsan yahay inay dhaqanka iyo siyaasadda dalka inagu halkaynu ka nahan oo kale geed fadhiga oo kale u ah oo kale. Marka geed fadhiga dhabta ah waxa weeye ama dadka ka dambeeya arrintan waxa weeye waa dad reer galbeedku kasii dambeeyo oo ayagu ah dad jaamacadaha Mareykankana aada wax uga dhiga. Waxyaalaha haatan miiska u saaran iyo waxyaalaha aynu aragno waxaa badan waxyaalaha aynaan weli arag ee aan soo shaacbixin. Hadeerto Ethiopia waxyaalaha ay hadeerto ku dhaqaaqday waxaa kamid ah inay aada u xoojinayo ra'iisul wasaaraha Ethiopia inuu horta isku dayo inuu mideeyo shucuubta Ethiopiaanka oo dadka Ethiopiaanka uu wadaniyad Ethiopiaannimo ah tuso, dadku inay mudaharaadaan u ogolaado, cid walba uu dhegeysto, ilaa xad hadeerto la marayo inay Amxaaradii calan soo qaadato. Qabiilka Amxaarada, Soomaalida waxaa laga yaaba marka la yidhahdo Amxaaro inay Ethiopia o dhan u taqaan. Amxaarada waa qabiil ka tirsan shucuubta Ethiopia. Amxaaradu hadeerto qadiyadoodii bay la soo baxeen ay ahayd inay iyagu kasoo horjeedeen federalismka, islamarkaana waxay la soo baxeen wixii loo yaqaanay centralismka, oo iyagu waxay ahaayeen in sidii Soomaaliya ahaa jirtay oo kale ay wadanku uu noqdo wadan madaxtooyada looga taliyo, islamarkaana madaxweynuhu ama hogaamiyuhu ama ra-iisul wasaaruhu, whatever qofka haysta meesha xukunka haysta, uu magacaabo qofkii, yacni governatorihii ama gudoomiyihii gobolka uu magacaabo, kadibna systemkii caadiga ahaa ee in Soomaaliya inagu naqaano oo kale ayay muddadooyinkan oo dhan soo bandhigayeen. Maxay taas muujinaysaa? In cid walba ay hadli karto. Tigreega oo la aaminsan yahay in iyagu ka faa'iideysteen federalism, isla markaana ay gobollo ku heleen, iyo Oromada lafteedu way ku faa'iiday marka si loo eego, inkastoo horumarka la iska hortaagay, haddana yacni gobollada marka loo eego way ku faa'iidayaan. Si kastaba ha noqoto, waxyaalahaas ilaa xad waxay maraysaa in xitaa dastuurkii dalka laga hor yimaado, la yirahdo waxaa laga bedelo dhiiranaanta iyo xorriyad qowlka la siiyey, ilaa halkaasay maraysaa. Marka arrinta muhiimka ah ee Ethiopia uu ninkan uu la doonayo, wuxuu doonaya inuu laba jaho ayuu arrintan u kala qaaday. Marka hore wuxuu doonaya inuu dadka Ethiopiaanka uu isku keeno, kadibna uu dowladda ka dhigo dowlad dimuqraadi oo caadi ah oo wax kasta lagula hadli karo, oo madaxda la dhaliili karo, oo laga soo horjeesan karo, oo yacni petitions dowladda laga qori karo, oo dood laga furi karo, oo la sixi karo, oo la isdooro karo, ilaa xataa dhowtana qofkuna codkiisa ku ciilbixi karo. Taas waata Ethiopiaanka uu markaasi uu ka dhex doonayo. Sidoo kalena inuu tuso in Ethiopiaanku ay Ethiopiaannimo wax ku yihiin oo inay kala gogo'anaysa waxba ku hayn. Taasna waa sawirka koobaad. Sawirka labaad waxa weeye inuu gobolka oo dhan oo imageka Ethiopia wuu iska wanaagsanaa, yacni marka loo eego khasab buu ku wanaagsanaa, laakiin mu wanaagsanayn. Dal Ethiopia jeclaa oo gobolka ku yaalla ma jirin. Dalalkuna waxay u kala qaybsanayeen dalal lafahooda uga baqayay iyo dalal ay kaba adkaadeen, sida dee Soomaaliya burburta oo kale, oo yani jiritaankii dalka uusan jirin, iyo dalal lafahoodaba uga baqayay oo dee maadaama Ethiopia ciidan adagna way haysatay, yacni rejiim naxariis darro badan muujinayana waa ka jiray, dalal badanna way dhibaateynayeen. Marka reer galbeedkuna mar walba iyagu taageerayay. Eritrea oo kale sida loo go'doomiyey baa tusaale yar inoogu filan ba intayna meel kaleba aadin, oo inoogu filan sidii loo go'doomiyey, xitaa ilaa xad cunaqbatayn Qaramada Midoobey la saaray, IGAD laga saaray, African Unionkii cidhiidh laga geliyey, Isaias Afwerki uu noqday nin aan dibaddaba u bixin oo meel ku xiran. Yacni saasaad ka garanaysaaba ilaa xad siday maaragtay galaangalkaas ay u isticmaaleen ama loo taageerayay ama mar walba loo baritaarayay, iyo weliba qalabka militariga la siinayay iyo horumarka dhinaca militariga aad ilaa xad la siiyey, ilaa diyaaradaha droneska la siiyey, ilaa diyaaradaha qumaadka u kacay C-130 oo Mareykanku uu siiyey, xitaa hadeertadan oo xaaladda waddanku ay washwashahay. Si kastaba ha noqoto, arrintaas inuu sawirkaana wanaajiyo oo uu ka dhigo dal caadiya oo ilaaliya shuruucda caalamiga ah, oo ciidamadiisu aysan meel walba iska gelin, gobolka waxyaalaha ay isku haysteen oo dhan uu maaragtay dabcan ka wada hadlaan. Suudaan khilaafaad u dhexeeyey dhinaca galbeedka waa tuu tegey, dhaamkii ama meeshii biyo xidheenkii Masar webiga Nile waa tegey. Arrintaana ilaa xad meel fiican bay maraysaa. Eritrea iyo dhigmaydhkii dagaalka ahaa meesha ku gabagabeeyey waa aragnaa. Soomaaliya ayuu tegay oo wuxuu yidhi aynu iska xidhno dagaalkii dhex maray, isagu yidhi Siyaad Barre iyo wuxuu yidhi Xayle Salaase, taas way dhamaatay, waa maalmo madooweyna soo dhaafay buu yidhi. Yacni ujeedka laga leeyahayna ugu weynna waxaa weeye in Ethiopia la badbaadiyo. Macnaha maaha Ethiopia ayaa doonaysa inay dalalka badbaadiso, laakiin Ethiopia badbaadadeedii baa sidaa ku jirta, leannu haddii aan Ethiopia gobolkana maslaxa looga raadin, iyaga dhexdoodana maslaxa looga raadin, Ethiopia isku sii duubnaa kartaa ma jirayso. Haddii Ethiopia ay burburto ama ay kala dhaqaaqdana, way adkaanaysaa inay isku soo noqoto. Taas ayaa waxyaalaha yani yaab kale ka mid ah, waxyaalaha qarsoon ee yani ama aysan ka hadal warbaahinta Soomaaliya aysan gaari karin, dabcan dad badan oo Soomaaliyeedna aysan heli karin, aadna isku taxaluujinay inaan ogaano oo kale. Waxaa ka mid ah oo yaab leh.
Oo muhiima, Ethiopia waxay doonaysaa inay noqoto saldhigga dhexe ee Afrika. Dhowr arrimood ayay doonaysaa Ethiopia. Arrimo waa arrimo dhow oo wax loo yaqaano short term weeye, waxna waa long term. Waxyaalaha short termka Ethiopia doonaysa waxaa ka mid ah inay xarun u noqoto, waa waxa mustaqbalka dhow ay ahaansanayso, inay xarun u noqoto ganacsiga Afrikada Bari iyo bartamaha Afrika oo dhan, inay xarun ganacsimeed ka samayso. Sidee bay u sameynaysaa? Ethiopia bad ma laha. Ha, waa run, Ethiopia bad ma laha oo badda kaliya, laakiin ganacsiga laguma sameeyo. Laakiin Ethiopia waxay furanaysaa suuq bay doonaysaa caalami ah oo ay tahay in ay saldhig ku wada yeeshaan dalalka oo dhan, oo dabcan ama ganacsatada gobolka oo dhan ay wax ku wada yeeshaan, islamarkaana ay maalgelin xooggan ku sameeyaan Ethiopia. Waayo Ethiopia waxay aaminsan tahay in inta badan dalalka Geeska Afrika ku yaalla haddii la isku daro ay ka dad badan tahay. Sidaa daraadeed waxay og tahay in consumeriska ugu badan ayadoo ay haysato, ama dadka ugu badan ee waxgada doona ayadoo ay haysato. Si dadkeedaas shaqana u helaan, waxgadashadooduna macna u samayso, waxay doonaysaa dal walba inay heshiis la soo gasho dhinaca dekedaha ah, isla markaana ay ka dalbato in xarumaha sharaa'igaas ay qeyb ka noqdaan gudaha dalka Ethiopia, ama ay qeyba ku yeeshaan ama ay xarumo ku yeeshaan. Waxyaalaha kale ee Ethiopia ay doonaysa waxaa weeye inay regionka oo dhan ay u samayso guddi siyaasadeed iyo guddi dhaqaale oo ay ku jiraan dadkii aqoonta fog lahaa ee Soomaalida, hadday yihiin Ethiopianka, hadday yihiin Eritreanka, hadday yihiin in dad mufakiriina waxaa loo yaqaano think tank intay soo ururiso ay halkaa isugu keento xarun daraasaad oo iyo cilmi baadhis, daraasaad dhaqaalaha iyo fadhiisinta siyaasadda Afrika oo dhan oo caalamka iyo Afrikada kale isku xidha ay xarun u noqoto. Ethiopia horey waxay u haysatay Midowga Afrika xaruntiisa. Waxyaalaha kale Ethiopia ay doonayso mustaqbalka fog ee doonayso waxaa weeye in Qaramada Midoobay oo laga wadwado in la helo xubin joogta ah, qaramada ay ka hesho qaaradda madow ay ka heshaan xubinta waxaa loo yaqaano codka fiitada qayaxan, veto kale ay hesho, in Ethiopia taana iyadu u sharaxan tahay oo ay doonayso inay taageero badan ku hesho. Dhowaan waxaa tegay dalka Ethiopia wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Russia, Sergey Lavrov, wuxuuna halkaasi kaga dhawaaqay inay uu taageerayo dadaalka Afrika ay ugu jirto inay xubinta hesho. Ethiopia haddeerta waxay heshay xubinnimada aan joogtada ahayn, 10-ka xubnood ee aan joogtada ahayn ama aan codka didmada qayaxan lahayn, laakiin codka golaha ammaanka Qaramada Midoobay leh ayay xubin ka tahay. Sidoo kalena dhowaan wasiirkoodii hore ee arrimaha dibadda wuxuu noqday madaxa guud ee hay'adda ganacsiga adduunka WTO ayuu noqday. Horumarka ay xagga caalamka xitaa Ethiopia ka sameynaysa ka mid tahay. Waxyaalaha uu Abiy Axmed haddeerta ku taamayana waxaa ka mid ah in uu Ethiopia ka dhigo, si kale haddaynu u dhigno oo aynu hadalkeena soo aan hadalka soo weeleeyo ama soo ururiyo, inuu ka dhigo hogaanka Afrika xagga siyaasadda, xagga xasiloonida, arrimaha halkaa xasiloonida ay ku noqdo. Waxyaalaha kale Ethiopia haddeer ay isku cimaamadaas waxaa ka mid ah in xasaradaha ka jira Afrika oo dhan ay Addis Ababa u noqoto meeshii lagu xalin lahaa, isla markaana hay'adaha waaweyn ee Qaramada Midoobay sida kuwa daraasaadka ka sameeya iyo kuwa dhaqaalaha ku bixiya ay xarumo waaweyn ka furtaan Addis Ababa. Haddeerto waxay Ethiopia ay bilowday wadahadalkan Suudaan, inkastoo lagu soo gabagabeeyey magaalooyinka Kampala iyo Khartoum, haddana ayadaa saldhig u ahayd meeshii laga bilaabay. Waxay doonaysaa inay si neutral ah oo ilaa xad dhexdhexaadnimo ay arrimahaas u weerayso oo ay hormuud ugu noqoto, isla markaana ay shaar u xidhato horboodanimo sida reer galbeedka oo Mareykanka kale u horboodo, si kale u Carabtana Sacuudi Carabiya mararka qaarkood ay u horboodo oo kale. Ayay Ethiopia waxay dareentay inaysan jirin hoggaan Afrikaan, oo waxay ka faa'iidaysanaysaa yacni booska maqan ee hoggaan dal afrikaanimada ka shaqeeya oo Afrikadana isku soo duma, danihiisana iyo sumcadiisana ku dhista, isla markaana dal cid walba maal gashato, cid walba ay booqato ka mid ah. Mararka qaarkood adduunka waxaa loo arkay in Kenya arrintaas kale ay qaadan karaysay, maadaama Kenya uu yahay wadan soo koraya, ganacsigiisuna furfuran yahay, xor yahay, maadaama Kenya ay tahay dal yacni aad bulshadiisu bulsho runtii aad u dabacsan ay tahay oo ilbaxnimo in badan lagu tiriyo. Hase yeeshee waxaa taa ka gaabiya la leeyahay hogaanka. Sidaa daraaddeed haddeerto Ethiopia waxay u muuqataa inay arrintaasi iyadu ay haddeerto ay majaraha rabto inay dhufato. Guddigan uu samaystay un badan qabiilkiisa ama qowmiyadiisa Oromada ah ee aqoon-yahanka ku xeeran ra'iisul wasaaraha waa nimanka daah gadaashiisa uga yeedhinaya Abiy Axmed waxyaalahan uu sameynayo o dhan. Waa nimankan haddeerto leh Eritrea soo celi, Soomaaliya heshiis baynu la gelinaa. Laakiin arrinta kale ee Soomaalida iyo iyagu iskaga hor imaan karaan waa laba arrimood oo waaweyn ayaa jira. Mid waa Soomaalida ku dhaqan ama haddeerto dee dabcan Soomaalida Soomaali Galbeed inagu aynu naqaano, gumaystuhuna Ogaadeenaya u yaqaanay, dabcan haddeerta Ethiopiankuna iyagu ay u yaqaanaan Soomaalida Ethiopia ee gobolkaas Ethiopia. Arrinta waxay ku saabsan tahay waa laba qadiyadood oo adag oo labaduba u baahan in ay hadduusan Abiy Axmed uusan si wanaagsan u maamulin.
Way Soomaalida iskaga hor imaan karaan. Mid waa arrinta shidaalka ee gobolka Soomaalida laga helay. Arrintaas ilaa haddeerta waxaa muuqata in Soomaalidu ay ka qatan tahay taladaas, isla markaana aysan saameyn xoogan ku lahayn ama aysan awaamiirta iyo masiirka talinta shidaalkaas iyo aayaha dhadame iyo cidda aqoon-yahanka ee maamulasha shidaalka, hadday tahay engineeringka meesha fadhiya iyo hadday tahay consultantiga dadka ah ee la taliyayaasha waa shirkadan Shiinayska ah iyo hadday tahay dadka suuqgeynta, ilaa haddeerto ma cadda Soomaalidu doorka ay ku leedahay iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee deegaanka kasoo jeeda ilaa xad waxa ay ka yihiin iyo halkay ka joogaan. Waa arrin aynu baaritaankeeda gacanta ku hayno. Ilaa haddeertan waxaa noo muuqata inaysan jirin cid ilaa xad aqoon leh oo yacni hogaami karta arrintaasi oo ogaa karta waxaan la kala macaashayo, shidaalka inta soo baxaysa, sida uu ku baxayo, faa'iidada say usoo kala noqonaysa, lacagahan iyo halkay soo marayaan. Ilaa xad arrintaas ma muuqato. Arrintaasuna waa arrin iyaduna saameynteeda yeelan karta. Arrinta kale muhiimka iyaduna meesha ka imaanaysa waxa weeye arrinta deegaanka ama waxa loo yaqaano disputekan, maaragtay, land disputekan u dhexeeya, ama territory dispute ha noqoto ama land dispute ha noqoto, u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida ee deriska ah. So Oromadu dabcan ilaa haddeerta waxay wadaan dagaallo Soomaalida ay ku wadaan, inkastoo dadka qaar, inkastoo dagaalka meesha ka jira dadka markaa aad aan u baadhnay aan ogaanay in dagaallo uu yahay dagaal isir oo dagaal yacni aan deegaan ahayn, dagaalo ma deegaan yahay. Haddana waxaa khatar badan dagaalka deegaanka oo arrintan ama qadiyadan Diridhab oo kale waa arrinta uu ku sibixan karo ama uu ku kufi karo Abiy Axmed, waana arrinta inta badan dadka isaga daha daashiisa ka hagaya ay doonayaan inuusan ku sirbaxan. Dad badan oo Oromo ah oo aqoon-yahana waxay aaminsan yihiin iyagu ama waxay leeyihiin arrinta Soomaalida waxaanu u xalli doonaa sida ugu wanaagsan ee ugu fiican iyo Soomaalida, isla markaana Soomaalida waan qanci doonaa bale. Hase yeeshee waqtiga ayaa sheegi doona, kana hordhici mayno. Hase yeeshee waa arrimaha aynu saadaalinayno inay caqabad ku noqon karaan hadduusan sida ugu wanaagsan uusan Oromada uusan ugu sheegin in ay Soomaalida dhibaatada ka daayaan, isla markaana deegaankoodana u daayaan. Arrinta shidaalkana aan aqoon-yahan Soomaaliyeed, guddiga la sameynaya arrintan gacanta ku haynaya, kuwan la soconaya iyo kuwan percentageska kala qaybinaya iyo faa'iidooyinka ka dhalanaya dhaqaalaha laga helo, waa inay talada Soomaali wax ku yeelataa, maadaama haddayse aysan jirin dee dowlad xoog leh oo Soomaaliyeed oo arrintaa kala maaragtay gorgortanta. Dhulkiina ay leeyihiin internationally ama internationally waa dhul Ethiopian ay leeyihiin. Hase yeeshee dad Soomaaliyeed baa meeshii jooga, dhulkii dhul Soomaaliyeed weeye, shacabkii Soomaaliyeed baa meeshii ku dhaqan. Ilaa haddeertana waxaa muuqata inay aada uga qatan yihiin. Maamulka Jigjiga ka jira laftiisa waxaa lagu xantaa in maamulka madaxweyne Cabdi Iley iyo dadka ku xeeranba ay yihiin dad jabhad ah oo dabcan markii horena si gacan kurimisa ku yimid, aqoon dadkii aqoonta lahaana ay ka maqan yihiin badankoodii. Waa dadka yacni dhaliila ayaa sidaa leh, laakiin dadka taageera waxay leeyihiin ama dadyowga taageera waxay leeyihiin maamulkaasu nabadgelyadii deegaanka oo dhan buu adkeeyey, midnimadii dadkana wuu adkeeyey, aad ilaa xad wuu adkeeyey. Deegaanka Soomaalida oo markii hore dhibaato badan xagga amniga ka jirtayna wuxuu ka dhigay meelaha ugu amniga badan gobolka ama regionka oo dhan ama Geeska Afrika oo dhan buu ka dhigay. Taas lafkeedu way muuqataa, wayna jirtaa. Hase yeeshee dhaliisha iyo dabcan qofku waxa uu qabtay labadaba inta laysku wado, qofku isaga oo wax qabtay ama maamulkiisu wax qabtay haddana iskama indhatiri karo dhibaatooyinka hoos yaalla oo ay ka mid tahay in maamulkiisu uusan ilaa hadeerto u saarin guddi khubara ah oo aqoonta shidaalka iyo sida adduunka u kala macaasho iyo dadka sharciyada international lawga wax ka yaqaanay, heshiisyada caalamiga ee ganacsiga, uu ilaa hadeerta uusan ku darin ama uusan u saarin dadka ka ganacsanaya shidaalka deegaanka Soomaalida laga helay, si loo xaqiijiyo xuquuqdii dadka Soomaaliyeed ee deegaanka iska lahaa, shidaalkana iska lahaa.